Aad ayaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina maanta. Fursaddan fursad aada u wanaagsan ayay ii ahayd inaan maantay Zoomkan ku wada hadalno. Waxaan idinkula dardaarmayaa shaqada wanaagsan oo aada wadaan inaad laba laabtaan. Doorashadii way bilaabatay. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badanna inay usoo gabagabowdo December bartamaheeda, Golaha Shacabka uu naga soo gabagaboobo. Waxaa idinkula dardaarmayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu celinaya, waxaan u baahannahay dhammaanteen, shacabka Soomaaliyeed idinka sugaya doorasho xor iyo xalaal ah. Kursi cid loo xirayo ma jirto, kursi qof laga celinayo ma jirto. Kuraastaas waa inay furan yihiin. Ciddaan ku arkana tallaabo sharcigan ka qaadaya. Sidoo kale ha hilmaamina, maalin kasta waa la qabsadaa, qoondada dumarka 30%. Ha hilmaamina, taas waa idinku adkeynaya. Waxaan kaloo idinku adkeynayaa in aad bilowdaan oo ay soo gudbisaan isla cawadaba work planka ama qorshaha iyo kuraasta ugu horeysa oo aad hadda diyaariseen inaad qabataan. Waa ugu mahad celinayaa Somaliland hore u bilowday, haddana ila soo wadaagtay kuraasta ay qabanayaan. Sidaasoo kale ayaa idinkana idinka rabaa, si lacagta aad u baahan tihiin laydinkugu soo shubo qeybta ka dhiman, qeybta ay haysatiinna laydinkula xisaabtamo oo single treasury accountkana aan ka ogaado. Inaad ku noqotiin oo aad tagtiin goobihiina, kuwiina meelaha kale jooga ama Muqdisho ha joogaan, waa inay ku noqdaan goobaha ay codbixinta ay ka dhacayso ee siidka. Waxaan sidoo kale farayaa federaalka oo ah FIIT inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sameeyaan guddiyadoodii ay magaalooyinka ay u qeybiyaan, ay sida dhaqsiyaha uga qayb galaan. Sidoo kalena waxaan farayaa guddiga xalinta khilaafaadka in ay si dhow ula socdaan goobahaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan u tagaan. Sidoo kalena wixii ka bilowda Jimcada ama Sabtiga waxaan diyaariyey inaan aado goobaha ay doorashada.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.